Maanta waxaan joognaa Kabxanley oo saala socotiinba ay isku dagaaleen laba beelood. Dagaal ka dambena uu soo dhex galay Ogaas Yuusuf Ogaas Xasan, wuxuuna ku wareejiyey ciidamada amniga qaybahooda kala duwan inay maaragtay iyo maamulka gobolka la wada socda inay maaragtay meeshan ay nabadgelyada ay sugaan. Waxaan aad aan ugu mahadcelinaa ciidamada amniga qaybahooda kala duwan, taliyaha guutada shanaad iyo taliyayaasha saldhigyada magaalada Beledweyne oo maaragtay waqti badan ku bixi inay ay goobahan amnigan ay sugaan. Ka maamul ahaanna waa garab taagannahay saacad walba. Qof walboo bini'aadan wuxuu u baahnaan lahayna waa idinla garab taagannahay ka maamul ahaan. Socdaalka wuxuu ku salaysnahay oo maanta aan soo booqday inaan maaragtay aan ku wargala xaaladda meeshaan ka jirto iyo ciidamada maaragtay meelaha ay kala joogaan iyo jow ahaana inaan maaragtay aan soo kormeero. Xaalkaasaan u imaaday, waana alxamdulillahi hadda howl adag ay hayaan ciidamada, waana ku ammaanaa xaqiiqdii inay mar walba habeen iyo maalin ay u taagan yihiin shacabka xaaladiisa, waana tay u dhaarteen inay dalka iyo diinta iyo dadkooda ay difaacaan. Waxaan rabaa labada beelood oo halkan ku dagaalantay, nabadda waxay ku jirtaa gacantiinna. Waxaan u malaynaa maaragtay meelo kale nabad laga keenay waxay adin qabanaysa ma laha. Inaad adinka go'aansatiin inaad nabad ku wada noolaataan, taasaa maaragtay aad u wanaagsan. Ciidamada hadda ku dhowaad 15 maalmood ay meeshan ku sugan yihiin, wax dhibi kama dhicin. Labada beelood waa u hoggaansameen xabad joojintii lagu dhawaaqay, laakiin haddana waxaa loo baahan yahay nabad waarta in la gaaro. Intii hadda guryahan maaragtay meeshan ku dhisan ay wada bannaan yihiin oo dadkii degnay bannaanka ay jiraan, ma la dhihi kara nabad sax ah jirta. Marka hadda xabad ma socoto, alxamdulilaahi, laakiin waxaan rabnaa nabad waarta meeshan in laga gaaro. Maamul goboleedka Hirshabeelle, dowladda federaalka ah, dhammaan waxaan rabnaa dagaalka meeshan ka jiro, dagaal beeleedkan waa soo noqday, ina maaragtay laga xaajoodo, maaragtay laga fadhiisto. Marka inta waxgaradka ah, gaar ahaan sanatarada hadda cusub oo maamul goboleedka Hirshabeelle hadda loo dooranayo federaal ku matalaa, iyo gaar ahaan Hiiraan sanatarada ka soo jeeda, xaaladdan adinkaa idiin taallaa. Number 1 waa inaad maaragtay u tafaxiitadiin si wax looga qaban lahay. Ciidamada qalabka sida waxaan aad aan ugu mahadcelinaa oon ku bogaadanaa inay gacanna ay ku kala dhex jiraan beelihii maaragtay oo dagaalamay ay ku kala dhex jiraan, gacanna ay cadowga iskaga difaacayeen oo habeen iyo maalin ay u soo jeedaan. Oo sida hadda magaalada Beledweyne oo kaleba aan ognahay, isbuucii hadda ilaa afar qarax gudaheeda laga soo bixi oo ay fashiliyeen. Dadaalkaasna maaragtay ayakaa sameey, aadaan ugu mahadcelinaa, mar walbana waa idin garab taagana haddaan nahay maamulka gobolka Hiiraan. Waxaan u mahadcelinaa Ogaas Yuusuf Ogaas Xasan oo xaqiiqdii dagaalkan Ilaahay ka sokow maaragtay inuu istaaga kaalin weyn ku lahay. Waxaan leeyahay Ogaas, hore u sii wad dadaalkaada, waana kuu mahadcelinaa 100%. Waxaan kaa rabnaa saaxibad joojinta meeshaan aad ugu dhawaaqday ina nabad waarta meeshaan aad ka dhalaso. Odayaasha labada dhinac sidoo kale waxaan rabnaa ayagoo mahadsan inay nabadda ka shaqeeyaan. Dadka ganacsatada ee dadka Ilaahay wax siiy, dagaalka lacagta aad ku bixinayseen inaad ku bixisiin nabadda aad ku bixisiin. Dagaalkana meeshaan ka jirana ma ahan dagaal siyaasadeed, waa iska dagaal beeleed. Marka waxaan rabnaa oo si hadda loo damiyo waa maaragtay aaday u fududahay. Waxaan rabnaa bis odayaasha labada dhinac inay isku waafaqaan oo maaragtay arrintaas wixii yaroo jira ay meesha ka bixiyaan, ayagoo ogaaska kaashana hadduu Ilaah yidhaah. Colaadaha wax laga dhaxlo waxaa waaye, qof walba wax fahmaa waa garan karaa. Colaad waxaa waaye wax walba ay baabi'isaa, nolosha dhan dhammaanteedba waa baabi'isaa colaad. Colaad waxaa waaye qof walbana waa fahmi karaa. Marka waxaan leeyahay dhulkan barwaaqada oo hadda aan dhex joogno oo Ilaahay maaragtay na siiyo uu nagu manaystay waa nagu filan yahay. Marka nabadda laga wada shaqeeya. Tan kale waxaa waaye beel walbo meel degan haddii la dhaha kaligeed meeshaas a ku noolaato, waxaan u malaysaa inay ay maaragtay ay nabadda ku wanaagsaneen, isdhexgalkii bulshada iyo in laisla wada dego maaragtay laga wada shaqeeyo hadduu Ilaah yidhaaha. Intaasaana maaragtay aan u rajaynaa inay ay nabaddaas iyo baaqaas ay qaadan doonaan. Odayaashii maaragtay go'aanka ayakaa iskale ugu dambeeya, laakiin inaan annaka sida haddaba aan ciidamada u garab taagannahay, ka maamul ahaan mar walba waa garab taagannahay.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.